Ikhwati fillaah, anigoo aan ahayn aan idiin sheegaynin waxaydaan ogeyn, anigoo sida uu sheekhu sheegayna culimada waaweyn aan ka mid ahayn, odayaasha ayaan ka mid ahay waaya aragga. Waxaan ila soo hor fadhiistay waa inaan wixii waaya aragnimo ah un aan idinku kordhiyo, laakiin cilmiga culimadii baa inoo joogtaa, alxamdulilah. Waxaan maanta aan wax iskaga yar tilmaami doonaa sida looga faa'iidaysanayo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaan horta Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay caafimaad inagu gaarsiiyo. Qofka Ilaahay gaarsiiyo bisha Ramadaan, Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyo, nimco weyn buu Ilaahay siiyey. Markaa nimcada inuu ka faa'iidaysto ayaa looga baahan yahay qofka muuminka ah, waana jaanisyada la siiyo iyo fursadaha la siiyo qofka muuminka ah ee cimrigiisa loogu laro. Waxaa dhici karta bisha haddii Ilaahay ku gaarsiiyo inaan bisha soo socota aanad gaarin sanadka dambe. Hadduu Ilaahay mar labaad ku gaarsiiyana waa nimco kale oo Ilaahay ku gaarsiiyo. Marka marba waxaan waqtiga aan joogno inaan ka faa'iidaysano ayaa muhiim ah. Waxyaalaha lagaga faa'iidaysanayana Ilaahay baa inoo sheegay iyo bisha Ramadaan waxa ay kordhinayso. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa Ilaahay nebigaba rumeeyow, waxaa laydinku waajib yeelay soonka sidii kuwii idinka horreeyeyba loogu waajib yeelay. Sababta loogu waajib yeelayna waxa weeye lacallakum tattaquun.
Mowduuca aniga kelimaad kooban ka idhaa aan doonaya oo waxa weeyaan weliba xiriir iyo calaaqa la leh bisha ayna soo qaabilsanee aada u qiimaha badan leh si gaara. Mowduuc mar walba furan, saacad walba furan weeyi, laakiin wuxuu sii qiimo badan yahay bisha Ramadaan in lagaa helo ayuu sii qiimo badan yahay, sida acmaasha kaleba ay u qiimo badan tahay bisha Ramadaan marka aad samayso ay uga ajar badan tahay. Walaalayaal, mowduuca anu aan kelimaadka ka odhanaya waxa weeyaan atawbatu ila Allah, in Ilaahay loo noqdo, Ilaahay in loo noqdo oo addoonku mar walba uu Ilaahay u noqdo weeyaan. Tawba waxaa la yidhaahdaa marka luqada carabiga la eego arrujuuc baa la yidhaahdaa iyo dembi. Waxa weeyaan in laga noqdo qofku gafu galay. Sharcigana waxa weeyaan qofka oo caada ila Allah wa rajaca wa taaba, qofku xagga Ilaahay u noqday dabadeed tooba keenay oo Ilaahay u tooba keenay. Waayo waxaa og tihiin bini aadam baynu nahay. Rasuulkaa sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh: kullu ibni aadam khadaa wa khayru lkhadaa'iina wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Waxaynu nahay bini aadam, sidaa darteed waynu gafaynaa, waxaynu gelaynaa gaf qowliya baynu gelaynaa oo hadal gafa ayaynu ku hadlaynaa. Waynu gafaynaa oo ficil baan ku gafaynaa oo ficil aan bannaanayn baynu samaynaynaa.
Waynu gafaynaayo, si mar iyaanu gafaynaayo, waxaa laynoo ogolayn daawashadiisa iyaan daawanaynaa. Waynu gafaynaayo, waxaynu gafaynaa gaf samaaci oo waxaa laynoo ogolayn maqalkiisa ayaan dhegaysanaynaa. Waa badan yahay gafafka qofka bini aadamka ka dhacaa, sidaa rasuulku xadiiska ku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxau yidhi waxa weeyaan, ibni aadamu khata' baa tahay, mid gaf badan baa tahay, kuwa gafka badan lana waxa u khayr badan kuwa tawaabiinta ah ee waxa weeyaan tooba noqoshada badan leh. Walaalayaal, toobadu xukun bay leedahay, waa waajib xukunkeygu inuu qofku toobo keenaa waa waajib, oo aayado qur'aana iyo axaadiis baa inoo caddaynaya arrintaa. Ilahay aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwii iimaanka laga helayow, waxa weeyaan Ilaahay u noqdaa towba nasuuxa. Towbada nasuuxii waa towba saadiqa, towbad runa weeyaan oo qofku Ilaahay u noqdo, wixii gafe ka dhacayna Ilaahay ka dambi dhaaf weydiisto. Aayad kaloo qur'aan Ilaahay wuxuu ku leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay u noqdo dhammaantiin, ayuha almu'minuun, kuwii iimaanka laga helayo, kuwii iimaanka laga helay ee aniyo Nebiga rumeeyey ee islaamnimadoodu sugnaatay, waxa weeyaan Ilaahay u noqda mu'miniintii idinkoo dhan weliba, lacallakum tuflixuun. Waxaad mudan tihiin amaad xaqiiqa ku tihiin kuwa liibaana inay noqotaan. Waayahay, marka Ilaahayna faray inaynu Alla u noqonno, weliba sifada iimaanka laynoogu yeedhay, yaa maxaa lahdaayay inay noqdaan la rabaa? Inama tawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna su'a bijahaala. Towbada waxa iska leh kuwa gafku ka dhacayo ama jahli uga dhacayo ama sida kaleba uga dhacayo, kuwaasaa inay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay u tooba keenaan kuwaasaa leh. Sidaa darteed Ilaahay waxa uu leeyahay: wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aati wayaclamu maa tafcaluun. Ilaahay waa ka markay addoomihiisu u soo noqdaan waa ka aqbala soo noqoshada ay dembiga iyo gafka ay galeen ka soo noqdaan, weliba ka dhaafa sayi-aadka ay galeen. Ilaahay wuxuu daba dhigay wayaclamu maa tafcaluun. Ilaahay wuxuu og yahay waxa aad samaynaysaan, waxa aad falaysaan. Ilaahay waa og yahay in toobadaasi idinka tahay toobo wax weeyaan toobadii loo baahnaayo oo saxa, in maxaa ahayd toy ay tahay toobo wax ka dhiman yihiin. Ilaahay waa og yahay, wayaclamu maa tafcaluun. Ilah waxaa aad kaloo qur'aana ku leeyahay: in Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay tawaabiinta, kuwa toobakeedka badan lee mar walba tooba keena. Waxaan u jecel yahay Ilaahay kuwa mutadahiriinta ee ku dadaala najaasaadka inay sida la doonayo iskaga nadiifiyaan ama iskaga suuliyaan. Rasuulku wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, isagoo inahuga tusaalaynaya inaynu ku dayanana doonaya, rasuulku wuxuu yihi: wallaahi inii la astakfiru llaha wa atuubu ilayh. Ilaah baan ku dhaartay anigu, buu yidhi, Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa oo aan Ilaahay u tooba keenaa fil yowmi, maalinkii, akthara min 70 mara, in ka badan 70 jeer. Rasuulullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh oo dembiga kiisii hore iyo kiisii dambaba la dhaafay Maxaad u malaynaysaan iyaa yidhi intuu weliba Ilaahay ku dhaartay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxaan Ilaahay u tooba keenaa in 70 ka badan, 70 in ka badan maalinkii weliba. Adigu isweydii bal hadda, inteed xasuusataa, inteed Ilaahay u tooba keentaa maalinkii? Mise kol haddaad tukatay oo aad masaajidkana yar fadhiisatay, waxoogaa wardeena akhrisatay, intaasaa kugu filan? Sidaa miyay tahay? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay kudayaashaa kugu sugan. Rasuulku wuxuu leeyahay 70 in ka badan baan Ilaahayna dembi dhaaf weydiistaa, Ilaahayna aanu noqnaa maalinkii. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu noqonno xilli walba iyo xilliga qiimaha badan ee ina soo qaabilsan ee Ramadaanba inaynu Ilaahay dembi dhaafkiis, dembi dhaaf weydiiskiisa badsanno, inaynu Ilaahay maxaa dhahdaa inaynu u tooba keennana aan mar walba maxaa hayto la nimaado. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu, xadiis kale waxa uu leeyahay: yaa ayuha nnaasu tuubuu ila Allah, dadow Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda dadow, fa innii atuub, anigu waxaan Ilaahay u noqdaa fi lyowmi maalinkii mi'ata mara, 100 jeer. Maalinkii 100 jeer baan Ilaahay u noqdaa oo aan Ilaahay u tooba keenaaye, dadow Ilaahay u tooba keenuu yidhi. Hadda ogowo, rasuulka dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaba waa la dhaafay. Walaalayaal, markaa waxay ku socotaa fariintu, waxa ka faa'iidaysta la leeyahay waa innaga. Xadiis kale rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: in Allaha yabsudu yadahu liyatuuba yadahu bileyli liyatuuba musiiu nahaar. Ilaahay waxa uu fidiyaa gacan dembi dhaaf iyo tooba aqbal, si qofkii habeenkii wuxuu u fidiyaa si qofkii dharaartii gafay looga tooba aqbalo. Dharaartiina wuxuu u fidiyaa sidii qofkii habeenkii gaf ka dhacay looga tooba aqbalo, uga tooba keeno. Markaa walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay inaynu ahaano dad xasuusan mar walba towbaddu qiimaha ay leedahay, weliba aynu badinno astakfirullaha wa atuubu ilayh. Ilaahay u dembi dhaaf baan ku weydiistay, waanan kuu soo noqonayaa, waanan kuu soo noqday. Dembi dhaaf baan ku weydiisto, waan kuu soo noqday. Waxa weeye wixii iga dhacay ee waxa weeyaan dembi ahaa Ilaah iga dhaaf inaynu dhaha mar walba. Rasuulku wuxuu xadiis kale ku yidhi: ataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofku mar hadduu dembiga ka tooba keeno, qof aan dembiba lahayn ayuu la mid noqonayaa. Rasuulku wuxuu xadiis kale ku yidhi: towbaddu waxay tirtirtaa wixii macaasiya gaf qofka ka dhacay ee hore ayay ka tirtirtaa. Waad garanaysaa ninkii dadka badan laayey ee u yimid ninka cibaadaysanayay ku yidhi: tooba miyaan leeyahay? 99 qof baan dilay. Ee uu ku yidhi: dee intaasoo nafaaba jartay, xaggee toobad ka rasheegaysaa? Waxaa la yidhi sida la soo wariyey ummadihii horu ahaa ee axaadiista ku sugan, ninkii wuu ku boqleeyey, nin kale uu tago, ninkii baa ku yidhi: oo adiga iyo toobadda yaa idinkala xidhayaa? Ninkii isagoo aan wax camala samayn ayuu dhexda ku dhintay. Markaa dhulkii ku dambaabay ka bax buu ku yidhi ninkii maxaa u fatwooday, isagoo dhulkii kasii socdo oo aan ka dhammaan, laakiin u dhow xaggii toobada, kuu tooba keen u hijroonayay buu dhintay. Naxariis Ilaahay buu sidii ku helo, malaa'igta naxariista ayaa loo wareejiyey. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: low aqda'tum xataa tabluga khataayaakum asamaa, haddii maxaa lahdaayey aada maxaa heetoy gafdaan oo Oo weliba dunuubaha aad gasheen ay cirka gaadhaan, uma tubtum, Ilaahay aad u soo noqotaan, lataaba Allaahu calaykum, Ilaahay wuu idinka tooba aqbalaya. Waxaa soo ballanay meeshay taal. Ka warrama ninka ka faa'iidaysan waaya ee tooba keeni waaya ee Ilaahay dambi dhaaf weydiisan waaya, guuldarrada maanu isagu jeebkiisa ku siiyey? May way noqonaysaa, isaga ayaa maxay ahayd toy ee sababu ah. Walaalayaal, waa garanaysaa xadiiskii caanka ahaa, nin baa wuxuu watay gaadiid, sharaabkiis iyo raashinkiis iyo sahaydiis baa u saaray. Waxaa ka baxsaday oo ka halaabay neefkii wax u saaraayeen. Jaho walba wuu eegay, raad waa waayey, meelay martay wuu waayey, wuu raadin kari waayey. Kolkii dambe geed hoostii iyuu iska jiibsaday. Wuxuu yidhi, inta ajasha kuugu imanayso, mar hadday sahaydii iyo wixii aad wadatay, neefkii gaadiidka aad wadatay kaala tegay, halkan iska jiibso. Wuxuu arkay neefkii uu dul taagan u rarnaa. Kolkuu arkay farxaddii buu kala hadlay. Wuxuu yidhi, Ilaahow, anaa rabbigaagaa, adiguna addoonkaygi baad soo gashay. Adeeg hadalka weynidiisa waxa weeye, dhimashu qarka u saaraa, waa waayey gaadiidkiisi uu rarnaa, wuu eegeego, wuu sabro, meel buu iska tiibsaday iyo halkan ajashu ha kugu timaado. Muxuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Ninkaa farxadda kala hadlay, Ilaahaygaa uga farxad badan addoonkiisu inuu usoo noqdo, dembiga ka soo noqdo. Ilaahay baa uga farxad badan ninkaa gaadiidkiisii helay sahayda u saaray. Ilaahay baa uga farxad badan in addoonkiisu u soo noqdo oo waxa weeyaan au Ilaahay u soo noqdo, uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Walaalayaal, waqtigu waa iska kooban yahay. Mawduucan toobada la yidhaahdo waa mawduuc aada u ballaaran. Waxa weeyaan in qofkuna maxay tahay mar walba au ogaado wixii gaf ka dhaca inuu maxay leeyahay Rabbi ka dhaafo, oo mar walba au u noqdo Ilaahay. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu, xadiiska Saxiix Bukhaari ku sugan, in alcabda ida ictarafa bidenbihi, addoonku markuu dembigiisa aqoonsado, qirto, uma taaba ila Allah, Ilaahay uu noqdo, taaba Allaahu calayh, Ilaahay waa ka tooba aqbalaa, Ilaahay waa ka tooba aqbalaa. Markaa maxaa laga tooba keenaya? Waxaa laga tooba keenayaa macaasida qofka bini aadamka mar walba ka dhacaysa, saacad lahayn, ee maalin lahayn, ee waxa weeyaan bil lahayn, ee sanad lahayn, ee mar walba macaasidaa ku xeeran, ee mar walba dhacaysa ayaa waxa weeyaan qofku inuu ka tooba keeno, Ilaahay kusoo noqdo la doonayaa. Macaasidaas midi waa qawli, waa adoo qof caaya, waa adoo qof aflagaan, wax gafa adoo ku hadlo weeye. Midi waa ficil, waa adoo ficil ahaan wax gafa sameeya, adoo qof gacanta u qaado oo dhib gaarsiiya ayaa ka mid a, adoo macaasi kale oo maxay ahayd macaasida kale ee ficliga ah sameeyaa ka mid a waxaad ka dooba keenayso. Macaasida mariyaadka ayaa ka mid a, waxyaabaha la daawado ee mari'iyaadkaa macaasidoodaa ka mid a, oo Ilaahay uga soo noqoto, Ilaahay tooba keento. Waxaa ka mid a macaasida samaaciga ama maxaa samciyaadka ee la dhegeysto ayaa ka mid a. Maanta waanay nagu xeeran yihiino, wixiiba waxay ku jiraan moobilka yareed sidato. Sidaa haddaad u furto, muuqaal anad raalli ka ahay baa ka soo baxay. Sidaa haddaad u furto, qowl anad raalli ka ahay oo gaf iyo xadguduba ayaa ka soo baxay. Sidaa haddaad maxaa dhahdaa u furto, dhawaaq baa kaaga soo baxaya. Waxa weeyaan ama diinta loo gafayo, ama rasuulka loo gafayo, amaba Ilaahay loo gafayo, ama islaamnimada xadgudub wax baa laga sheegayo. Sidaa darteed toobada Ilaahay inaad weheshato oo mar walba maxaa dhahday toobada aad dul taagnaato, kolba aad ku noqoto, kolba aad ku noqoto, raadkaaga ka noqoto.
Oo marka aad tallaabo qaadaba, Ilaahay oo dembi dhaaf baan ku weydiistay, adaanan kuu soo noqonayaa tiraa baa lagaga baahan yahay. Sidaa darteed walaalayaal, waxay leedahay toobaddu shuruud aan kusoo gabagabayno. Runtii waa mawduuc iska ballaadhan, laakiin aan kusoo gabagabayno. Shuruud bay leedahay, calaamaad qubuulu towba ayay leedahay, calaamaad in qofka laga aqbalay towbada, fawaa'id bay leedahay towbadu. Saddexdaa baan isku taagi doonaa si kooban. Walaalayaal, shuruuddeeda waxaa ka mid ah qofku waxa weeyaan inuu ka nadaamo. Horta waa inuu Ilaahay dartii u tooba keena. Shardiga koowaad, Ilaahay dartii waa inuu tooba keena, waa inuu ka murugoodaa ficilka waxa uu sameeyey, ka nadaamoodo, weliba uu go'aansadaa waxa inaanu gafkaa dib ugu noqon. Ta saddexaad, aqlaacu canhu, waxa inaanu dib ugu noqon weeye. Waxa weeyaan weliba waa inuu go'aansadaa inuu maxay ahay toy gafkaa uu ku dhacay aan naftiisu mar dambe ku sibireexin. Waxa weeyaan towbadu walaalayaal waxay noqonaysaa laba towbo: wax adiga Ilaahay ka dhexeeya ku xidhan, iyo towbo adiga wax bini aadam idin dhexeeya ku xidhan oo xaq bini aadam ku tacalluqo. Towbadda adiga Ilaahay, shuruudda aynu sheegnay ee ah inaad Ilaahay dartii usoo noqoto, inaad ka murugooto, in maxaa iqlaac canhu aad ka go'do, in maxaa aad go'aansatay inaanad ku noqon, in maxay ahayd toy aad waxa weeye waa taa wixii xaq bini aadan ku tacalluqa Ilaahayna dembi dhaaf ka weydiiso. Qofkii bini aadamka xaqan lahaana, xaqan qofkii bini aadamka lahaana waxa weeyaan ama ka xalaasho oo waxa weeye duu tago ka xalaasho, waa kaa saamaxo, ama xaqii kugu tacalluqay haba kaa goos, hadduu adduun ahaana ha kaa qaato. Marka waxa weeye wixii xaq bini aadamku tacalluqaana waa sidaa. Taa intaa markaan uga gudubno calaamaadka in qofka toobada laga aqbalo, qof taa'iba yahay wuxuu noqdaa qof had iyo jeer goobaha khayrka, kelmadaha khayrka, goobaha khayrka qof si toosa looga helo noqdaa. Goobaha sharka iyo waxa weeyaan ay ka socdaan dib looguma arko. Calaa sabiili alkhayr, cibaadada iyo waxa weeyaan wuxuu u go'aa oo dhan dhan u samaysaa. Waxa weeyaan waxa la weynaada calaamaadka maxaa haytay lagu garto qofku qof maxaa la dhahdaa laga aqbalay toobada inuu yahay inuu ku weynaado dembigu, oo dembigu agtiisa ka weynaado, wixii dembiga dambe aad maxay hayto iskaga ururiyo, banaanka uga baxo, inuu cabsi Ilaahay dareemaa ka mid ah calaamaadka in laga aqbalay toobada. Fawaa'idana waxaa ka mid ah raalli ahaanshaha Ilaahay baa lagu helaa. Qofku hadduu raalli ahaanshaha Ilaahay helana, jannada Ilaahay buu helayaa. Ilaahay wuxuu ilaalinayaa xawaastiisa ayuu ilaalinayaa, sida xadiisku cadaynayey, yadiisaa noqonaya, lugtiisaa noqonaya. Waxa weeye Ilaahay baa ilaalinaya xawaastiisa. Waxaa ka mid ah fawaa'ida duma'niinatu nafsi. Qofku maxaa ahaytay qof xasilada cibaadada Ilaahay ku xasilan buu noqonayaa. Qof cibaadadu iga tuuriyo culays ay ku tahay ma noqdo. Istiqaamatu suluuk. Waxaa qofka ka mid ah fawaa'idda qof habdhaqankiisu toosan yahay buu noqonayaa. Maxay ahayd toy qofka taa'ibka ee toobada laga aqbalay. Bulshada taa'ibiinta ah ee Ilaahay u noqotaa tasaamuxu mujtamac wa taraabudi, waxaa astaan u ah dad isasaamaxa oo isku xidhan inay noqdaan, dad isasaamaxa oo isku xidhan oo khayrka isku kaashada oo cibaadada isku kaashada oo maxaa waxtarka bulshadooda isku kaashada oo waxa weye wixii khayr oo dhan isku kaashada, wixii shar oo dhan iska kaashada, iska durkidiisa. Sidaasay noqdaan bulshadu. Kuley mawduuc ballaaran weeye, inahaasaan kusoo ururinaya.